Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in shirka wadatashiga looga hadlay qaabkay u qabsoomi karta doorashada sanadka 2016-da, wuxuuna sheegay in shirkaasi ay kasoo baxeen qodobo wax ku owl ah.
Runtii waxaa aada iyo aada usoo dhaweyneynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug shirkii shalay kusoo gabagaboobay Muqdisho oo labadii maalmood u dambeysay ka socday, kaasoo aan isleenahay aayaha Soomaaliyeed ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u iftiiminayaa wax weyn. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxay soo martay 25-kii sano u dambeysay marxalado aada u kala duwan oo maaragtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba carqalado maaragtay ay soo maraayeen, hadba heer ay soo gaarayeen dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray. Balse maaragtay sanadkii 2012-ka bishii September markii la doortay dowladdan cusub oo hadda waddanka jirto ilaa haddeer 3-dan sano, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo horumara ayaa la gaaray. Taana waxaa ka mid ah midda maanta maaragtay Soomaaliya in dadkii loo soo celiyey taladii.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu diiradda saarayo sugista amniga, islamarkaana ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano hore uga maqnaa gacantooda.
Taabagelinta amniga iyo maaragtay xasilinta deegaanada aan ka talino. Waxaa la socotaan ciidamadeena inay maaragtay deegaano badan ay dib usoo celiyeen, sida deegaanka Camaaro kale, deegaanka maaragtay Bacadweyne iyo soonahaas oo dhan, iyo halkaasna maaragtay ay nimanka isku dayaya inay maaragtay dhinacaas ay soo aadaan ay dib uga celiyeen oo halkaa ay ka taliyaan maaragtay maanta ciidamada Galmudug. Waxaa kaloo maaragtay wax aada loogu mahadiyaa in shalay maaragtay guulo waaweyn la gaaray oo deegaanada Wabxo ilaa iyo maaragtay halkaas ayagana maaragtay ciidamadeena ay sii socdaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iskaashanaya iyo maaragtay maamulka Galmudugna halkaa uu ka garabgeli doona haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay gacanta deegaanada Galmudug ay dhammaantood ay gacanteena kusoo noqon doonto. Aan rajeynayna aagaas oo dhan inay sida ay tahay maaragtay ay u xoroobi doonaan haddii la yidhahdo.
Xilliyadii lasoo dhaafa ayaa maamul goboleedka Galmudug waxa uu waday sugista amniga deegaanada hoos yimaada, iyadoona maamulka uu sheegay in dhowaan ay ku guuleysteen mideynta ciidamada Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.